Ama qor baa la yidhaah wax mudan in la akhristo, ama samee wax mudan in la qoro. Halkan taariikh weyn baa ku duugan oo kan buuggan A Brief History, taariikhda u dhaxaysa 1884-kii ilaa 1960-kii waa taariikh lunsan. Waxaan u arkaa dhaxal wax badan laga faa'iidi doono. Ilaahay baa keligii mahad leh. Waa khibrad iyo waayo aragnimo in laga kororsanayo Doctor Cabdillaahi Deriye. Ama qor baa la yidhaah wax mudan in la akhristo, ama samee wax mudan in la qoro. Halkan taariikh weyn baa ku duugan oo kan buuggan A Brief History of Formal Education in British Somaliland Protectorate, taariikhda u dhaxaysa 1884-kii ilaa 1960-kii waa taariikh lunsan. Waxaan u arkaa dhaxal wax badan laga faa'iidi doono. Dee Ilaahay baa mahad leh. Halkana waxa weeyaan buugana qabyaaladdu ka hadlayaa. Intuu Xirsi aad warbixinta siinaysaan isha mariyo, xal fara badan baa ku jiray guddoomiye. Horta kana waa buug aad u faa'iido badan oo saa looga baxayo, saa looga gudbayo. Dee innagu waxaanu nidhi ninkii haweyn hogaanka dalku iyo suugaan, laakiin waxay u baahan tahay marka leadership la doonayo in wixii practical. Abwaanadii waxaas waa theory, war sidaa yeela iyo qabyaaladda iska daaya iyo iska tuura, laakiin hogaanka iyo kolba mas-uulka talada jooga iyo ka yimaada iyo ka soo socda ayaa loo baahan yahay inuu ku baraarugo. Markaa adeer, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka kuu barakeeyo. Annaga hanti weyn oo aqooneed baad nooga tagtay ood kuwa dambe anaguna aan u gudbinaynaa, waa noo farxad. Markaa hambalyaan kuleeyahay adeer. Baashe iyo tiimkan dhakhtarka la shaqeynayana dee hawl fiican baan oon idinka mahadnaqanaa. Guddoomiyuhuna buugaag fara badan buu qoro, kolley akhriskana uu ku fiican yahay. Waxaan rajeynayaa in labada buugba uu ka saari doono weykan de. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.